Shacabka magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen ku wareejinta dekada magaalada Boosaaso shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay haatan inay dhisayso. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Kadib heshiis dhex maray shirkadda DP World iyo dowladda Puntland ayaa waxaa la filayaa in lagu wareejiyo dekadda magaalada Boosaaso shirkadda DP World, taasoo toddobaadyadii ugu dambeysay ay hadal hayeen guud ahaan shacabka Puntland. Dadka ayaa ku kala aragti duwan siday u arkaan wareejinta dekadda Boosaaso. Qaar ka mid a dadka magaalada Qardho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay siday u arkaan.
Wareejinta tegada Boosaaso, ka aragti ahaan anigu waxaan qabaa inay tahay arrin aan runka ahayn xilliga kan in la wareejiyo tegada Boosaaso. Markaan qiimeyno barsanjiga lacagta ku baxaysa hadda iyo xilliga la taagan yahay iyo shirkadda lagu wareejinayo, oo ka fikir ahaan aan qabno inay tahay shirkad aanan tekada Boosaaso sidai la rabay aan ka dhigi karin. Lacagta marka Boosaaso barsanjiga soo bandhigeen waa tekado badan Puntland ka hirgelin kadha. Marka anagu waxaan leenahay wareejintaas fikir ahaan anagu kuma raacsanin dowladda.
Kadaa haddii nimankaa loo ogolaado Boosana waxay ku socotaa waxa weeye waa meel dadkii kii tabarta yaraa iyo kii wax haystaba ku noolaan karo. Marka waxaan aaminsannaha waxa weeye ma rabno madaxweyne arrintaas dib ha loola laabto. Kambanigaa diyaar uma nihin, bulshadu ma qancinaayo, bulshadu ma rabto. Weyne hawshaas aqoon-yahan baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, waan kusoo dhaweynaa. Hawshaa ka fiirso, ha ku tegdegin nimayeene. Maxaa la dhahaa mashruuca weyn madaxa ay kuu gelin ee bulshadu maxay rabtaa ka turjum. Waana salaamaya maxaa la dhahaa idaacadda media.
Dadka waxyaalo dhowra baa iskaga khaldan. Dekadda si rasmi ah shirkadda lama siino, lama oran qaata oo ininku maamusha, laakiin waa heshiis dowladdu ay la gashay. Dadkan waxaa fiican dowladda la dhistay oo maamulka haysa in la aamino. Dadkan waxay badan yihiin dad iska xoolo dhaqato ah oo iska beeraley ah. Marka barnaamijka badda iyo dekedaha iyo airportada iyo infrastructure dad aqoonsa u badan leh maaha. Shirkadda waa shirkad caalami ah, 40 dekedood wax ka badan oo wadamo horumaray ku yaala bay heshiis la gashay, bayna maamusha. Haddeer waa dhistay waana maamushaa. Lacagta laga hadlayo 360-ka milyan waa lacag yar markii la fiisho dekedaha qaybtooda inta la gashay. Waddanka dadka jooga waxaan ugu baaqayaa in horumarka la taageero, inaana arrimaha horumarka oo danta dalka iyo dadku ay ku jidho aan la siyaasadeen. Dakhli badan iyo horumar badan baa laga gaari doonaa haddii la hagaajiyo. Fadlan ha la taageero. Dadka waxaan ugu baaqaya in la taageero. Qofka wuxuu leeyahay lacag badan baa la gashay. War 360 milyan maaha lacag badan, waa lacag aad u yar haddii la fiisho wadamada horumar lacagta la gasho.
Mashruuc walba markii la fulinayo waxa la fiirshaa koowaad waxa weeye dee timekiisa, resourciga oo physical resourcigii iyo materialkii iyo financialkii ah. Financial resourcigii ku baxaya waa mid ilaa iyo xad mataqaanaa badan oo laba dekedoodii ka badan ba lagu dhisi karo. Timeka uu qaadanayo waa time 30 sano iyo wixii ka badan ah oo yacni waqti aan macquul ahayn oo dee anficiisa uu daahayo. Marka waxaan aaminsanahay falkaas inuu yahay fal lagu degdegay.
Maxamed Ciltire.